Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ugu baaqay ganacsatada Somaliland in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee dalkiisa ka bannaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo Arbacadii booqasho ku yimid Somaliland kana qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigay wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor ayaa sheegay in ay ganacsatada Somaliland ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi, iyaga oo u arka, buu yidhi, deegaanka Soomaalida ee Itoobiya inuu yahay dalkooda labaad, islamarkaana loola dhaqmi doono muwaadiniinta Soomaalida si lamid a. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ganacsatada Somaliland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee dalkiisa ka bannaan. Madaxweyne Cagjar oo Arbacadii booqasho ku yimid Somaliland islamarkaana ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigay jidka isku xidhaya magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, kaasi oo ah jid ganacsiyeeda labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya isku xidhaya, ayaa ganacsatada Somaliland ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi, iyaga oo dalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u arkaya inuu yahay dalkoodii, loona soo dhoweyn doono sidii muwaadiniin u dhashay deegaankaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay taasi wax weyn ka bedelayso isdhexgalka iyo isu socodka labada dal iyo bulshooyinka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwa aad iyo aad isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka. Waxyaala fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno Somaliland baa jira. Somaliland waa hoyga af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Annaga dhankanaguna waxaa weeye dhanka ururinta taariikhaha iyo waxyaala badan oo naga dhiman baa jira oo nuga baahannahay Somaliland. Dhinaca kale, suuqa ugu ballaaran ee Somaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida. Marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Somaliland casuuno, soo dhaweyno, ay maal gashadaan deegaankanaga, iyadoo weliba wax walba oo u fududaynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan. Inkasta oo siyaasiyan laba meelood kala duwan aan nahay, waxaan aad iyo aad haddana u soo dhaweyn doonaa ganacsatada Somaliland oo weliba aanan u arki doonin dad ajnabiga, u arki doono dad waddankoodii jooga. Wax walba tanaasulaad iyo soo dhaweyn iyo concessions iyo incentive waa loo abuuri doonaa haddii aan.